Dhulkayga aniga intuu leeg, dhulkayga intuu leegay ma taqaan, Xabdiqaali?
Runta isku sheeg. Eeg, cuqdada
Dhul adduunka oo dhan baa ii martiya, magangeliye adduunka oo dhan baa iya.
Hay
Wallaahi oo bilaahi, ninka Hargeysa godob igaga gala, magaca Ilaahay aan 2 cisho, 2 days, 2 days gudahoodaa looga jawaabaya, Xamdaay.
Horta ma isdhegeysanaa.
Fahmaysaa? Ya lifekayga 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 ma hadlaa wey, lifekayga ma hadlaa.
Nin waad iska celin kartaa, waxaad Ay, horta nin waad iska celin kartaa, wax doontood samayn kartaa.
Dee ma hadli karaa horta.
Cidna hortaada waa ininka awoodda le ku hortaada iman karaa.
Ma fiiro horta.
Haddaba yaanu annaga inayra bidhikaalahayna ceebay, Isaaqna yaanu ceebay, dadkoo dhan yaanu ceebay, dowladda yaanu ceebay. Run ma doonaysaa?
Anigu dowladna ma aqaan, anigu dowlad baan aqaan.
Anaga naqaana,
Soomaaliya bes baan aqaana anigu, only Soomaaliya, dowlad kale aan aqoon ba.
Annaga naqaana Somaliland haddaba hiidka.
Anigu walaa Somaliland baan aqaan.
Walaa Roy, Cunikan.
Duubta. I don't know Somaliland wax la dhaho. Hadda aan idin sheegaya, wallahi billahi.
Ay wallahi ku diray oo Soomaaliya.
Walahi Ma fahantay horta?
Soomaaliyana
Lifekayga aan hadlo dee, inaad markaad waaye hadalkayga aan dhamaysto, billah caleyk iga aamusa. Leo anigu marti Xuseen way maqlaysaa, Landheer?
Haa, waan ku maqlay, Hanado.
Niyo anigu saaxib runtaa kuu sheegaya, aniga abtiyaashayniyo waa ixtiraamayey, 6 bilood baa joogay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta halkii ugu dambeysay waa ku kala dhiman, ma fahamtay? Aniga life baan ka hadlay. Toori ma qaadan, xabad ma qaadan. War 19 lambar kuwa ugu caansan baa soo garaacaya niyo Hargeysa. Hooyadaa ma lehe, quyaru joog abtaabtilaahi haddii ka Maxaad leedahay Saaxib gacali?
Haddaan kuu soo jaraya tigidhka.
Anaga kuwa Nairobi iyo Muqdisho nala jooga iyo Xamar iyo meel kasta jooga saa laguma dhaho, ma fahamtay?
Haddaan tigid kuu soo jarayaa, Nairobi imow niyo meeshan xaaladda.
May
Ilaa arkay ila saaran nafri doorana soo qaban maayo, Xamde.
No. Aniga xataa.
Ah.
Ani xataa may soo qabanaysa.
Dhegeysanayo, anigu mid baa idin sheegaya, cid kuma gudbo liintaana noqonin yaa xidhi karaya? 2 saacadood baa ku jiray.
Anagu liinta annaga
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saaqoo duubta.
Wallahi waa Iska hadlaya.
Two times baanu joogay. Yaa xidhi karaya? Yaa imanaysaa?
Annagaa doon inaan ku xidhno, kuma doonina inaan ku xidhno dee.
Meeshan baa adeerka meeshan baa Cagshir baa ka mas-uula halkan waa xadkan, wallaahi bilaahi tallaahi.
Waa nagu hor Waa nagu hor ciyaaraysaa, wallahi ma ku xidhayno, ma ku
Annaga caadhib yahay maad nagu hor ciyaaraysaa? Yaa xidhi karaya? Anigu waxay ku samayn karaya aniga yaa lay moodaya yaa huwa anigu magarxajis baanahay, anigu masacad musaanahay.
Xadhig baad naga doonaysaa, kuma xidhayno. Ee garxaj.
Adu Hanado, ani ma maqashaa?
Waxaas baa aqaana abtiniin ogaadeena baana guska intaa leeg.
Waa ogaadeen oo wataan ninka qabsada.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, horta idiin sheegaya, aniga saaxib waxba yaan leeyahay jabin, waxba yaan lay soo caayin. Ina ka yaray rabo gurigan jooga rightna wuu garanaya, ma fahantaan bartida ku haya?
Yaa soo geli kara dee.
Ma garatay? Cid aniga waxay ku samaynaysaa war maalin kasta niyo war dadka uga kuwa ugu caansan bay soo garaacay. Respect abtiyaasha weeye, martibaad u tahay, ka xishood, ka xishood baa isleeyahay. Maalin kasta la caynaya, maalin kasta la aflagaadeynaya.
Hanado, adi
Koobantiyada bal u fiirsan kuwa iska badaaba kuyi hadda qofka ugu dambeeyey soo caynaya waa kan. Wallahi hal saac ka hor buu hal saac koolka saa markaa Ma fahamtay?
Ana hoogayo ba Marka aygii taabtay inaad inaan qoyiin ka ikaale Cabdiraxmaan.
War bal gabadha aamu ku dhabalniyo, gabadha maxaa ku dhacay?
Xamdi walaa ma aamusisaa?
Anoo soo toosay galaagta lifekaaga.
Xamdi, aamu inaar.
Waayo.
Hanado, may maqlaysa aniga?
Carwaan maqlayaa niyowe daaroodka meesha ka saarta naclaa.
Fiiri, Hal mid baa kuu sheegaya. War adi ani maqal. Maqal hanado. Niyow ree abtiga fiiri, ree abtiga ixtiraam bay kugu leeyihiin, waxba ha ku samaynin. Hadday kugu xadgudbaan oo jidhkaaga taabtaanna dee nin ree warfaayo ogaadeenaad tahay, dhulkaa gariiraya niyow. Inta ka horeysana Hargeysa nabad ku joog, waa magaaladaadii, waa ree Ixtiraam niyo.
Karaya aniga diyaanahay saaxib. War sayidkii ummadaanahay, Sayid Xuseen baa la hadlayso. Aniga ninka maganta loo yahay baanahay saaxib gacal, runtaa kuu sheegaya.
Waaba intaaba.
Meel kasta saaxib door waa joogaa, abtiyaashii waa joogaa, ma fahantay? Ninkii u dagaalamayay Sayid Xuseenkaas bay ka mid ah. Soo waan soo qabanaya Sayid Xuseen, soo qabseenaad.
Fadhiga kaaga reeb.
Aniga meel kasta waan joogaa saaxib niyow. Waxba Hargeysa laba buurood yaani kaa noqon, waa ninkan dhex taagan. If you want inaad xidhid, waxba maalin kasta yaa jibin inaad i xidhid. Haddaad rabtid, come here bro, waan xidha, kaalay xidh. Haddii kale hooyadaas siilka hoose nacda igala tag.
Eeg hanado, eeg hanado. Karaamadeeda ha ku ciyaarin. Annagoo ku garab taagan habeen iyo maalinba.
May maqashaaniyo reedhaanadoo maqashaa?
Karaamadeeda.
Ilaa roog salaamaya.
Iyagoo kaa qaaday inaadeer cid ku xidhi karta male. Waxaan kuu sheegaya inaadeer istaji.
Ayaa laga qaatay goobtaa la xidhaa niyow, in maalin kale qofka loo hanjabo. War gaadhi anoo saaran baa laigala degi, jumeere anoo jooga layla baxay, barta anigoo taagan oo solo ka cabaya